Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegeystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeennan Subax Wanaagsan intiinii la socotay toddobaadkii hore waxa aynu bilaabanay taxane la xidhiidha caafimaadka hooyada u diyaargaroobaysa inay uur qaado ama hooyada uurka leh iyo weliba habraacyada loo baahan yahay in ay ku maarayso caafimaadkeeda. Haddaba toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay mowduuc la xidhiidhay tallaabooyinka loo baahan yahay inay hooyadu raacdo iyo weliba habraacyada caafimaad ee loo baahan yahay in ay samayso hooyadu 3da bilood ee u horeeya ee uurka. Waxaana inooga warramaysay oo barnaamijka marti inoogu ah Idil Maxamuud Cabdi oo ah kalkaaliso ka howlgasha MCH-ka ama xarunta caafimaad ee loo yaqaan Wadajir Health Center, iyada oo halkii toddobaadkii hore mowduucaasi la xidhiidha caafimaadka hooyada u diyaargaroobaysa uurka ama 3da bilood ee u horeeya ee uurka habraacyada looga baahan yahay inay hooyadu raacdo. Idil halkaasi ha inooga sii wado.
Waxaynu ku jirnaa 3dii bilood ee ugu horreeyay wejigii koowaad ee uurka. Marka waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan, saynu hore usoo sheegnay, waxaa u muhiimsan waxa weeyaan nafaqadii hooyada. Waa inay hooyada isticmaasho baan idhaahnay cunto dheeli tiran oo ay ku jiraan midhaheenii soo baxayay, babaygii oo kale, muuskii, tufaaxii. Waa inay qaadataa khudaarta ay ka mid tahay kaabajka, kaarootaha iyo galeyda. Waxaa kaloo muhiima caanaha inay qaadato, beedka, kalluunka. Waxaas waxaa ugu badan ku jira waxa weyaan proteins. Caanihi waxay ka caawinayaan hooyadii inay dhiig la-aanta ay ka hortagaan. Ilmihii waxay ka caawinayaan ilmihii inay lafihiisa si fiican u koro. Beedka sidoo kale waa protein, wuxuu ka caawinayaa nafaqadii hooyada ee jidhka inuu kor u qaado oo ay ka hesho waxyaabihii muhiimka ayad u baahnayd. Marka waxaan odhan karnaa cuntada waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay hooyadu inta ay uurka leedahay. Waxyaabahay yareynayso, cuntooyinka iska yareynaysana waxaa kamid a sonkortii badnayd. Cuntooyinkan waxaa jira ay ku badan tahay fatsku. Waxaa kamida cuntooyinka inan maalin kasta aynu isticmaalno, bariiska iyo baastada iyo waxyaabahan oo dhan waxaa ka buuxa waxa weeyaan sonkor iyo fat intake. Marka waxaa loo baahan yahay cuntooyinka inay iska yareyso, inay cunto cuntooyinka dabiiciga ee dalaga dhulkeena kasoo baxa, cuntada wadanigii inay cunto, shuurada iyo galeyda wax badan bay ka caawinayaan. Marka cuntooyinkaasa u muhiimsan. Waxaa kale oo jira oo muhiima iyaduna inay qaadato waxyaabaha la yidhaahdo prenatal vitamins. Waxa weeyaan daawooyinka ama vitaminska hooyadu inta ay uurka leedahay ay qaadanayso. Waxaa ugu horeeya oo u muhiimsan waxa weeyaan birtii ironta la odhanayay iyo vitamin D iyo kiniinka loo yaqaan folic acid. Marka irontii waxay u fiican tahay, waxaan niri hooyadii waxa weeyaan dhiig la-aantii ka hortegaysaa, ilmihii lafihii bay korinaysaa. Waxaa ugu badan ee irontu ay ku jirtana waxaa ugu horeeya waxa weeyaan caanaha. Marka tusaale ahaan waa la heli karayaana, hadday helayso maalintii daro caana ah inay qaadato oo ay cabto, aad biyada ugu fiican tahay. Waxaan odhan karnaa waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa ironta iyo birta caanaha laga helaya waxa weeyaan koritaanka ilmihii iyo inay si dheeli tiran oo maaragtay ay korto madheertii hooyadii, inay dhiig la-aantii kaga hortagto, ilmihii lafihiisii inay koriso. Marka waa muhiim. Waxaa jira oo kale kiniin la idhaahdo folic acid. Waxaa laga helayaa waxa weeyaan health centerada ama goobaha caafimaad. Marka kiniinkan wuxuu muhiim u yahay waxa weeyaan koriinka ilmaha maskaxda. Marka La-aantiisuna waxay ku keeni kartaa ilmihii inayna maskaxdiisa dhamaystirin u kormin, ayna u korin, amaba ilmihii inuu dhashay isagoo oo dhabarkii maaragtay neerfihiisa uun isdaboolinba dhalanaysa, oo waxaad moodo kuusba dhabarka ilmaha ka samaysmaya. Marka dhibaatada ugu badan bay ku keenaysaa. Marka waxaa muhiima hooyadii inay qaadato kiniinka, ay ku xidhnaato goob caafimaad. La-aantiisuna waxyaabahan soo sheegnay bay keeni kartaa. Marka waxa aada muhiim yahay waxa in hooyadii ilmahaba kiniinka waxaa la qaadan karaa hal bil hooyadu intayna uurka yeelan ka hor. Waxaa kaloo la qaadan karaa 3dan bilood ee u horeeya ayaa la qaadanaya. Marka muhiim buu xoog yahay kiniinkaasi. Maxaa la odhan jiray? Waxaa kaloo jira hab nololeedkayga, qaab nololeedka in wax badan laga bedelo. Waxaa loo baahan yahay in gabadhi ay qaato, maxaa la odhan jiray, tallaaladii, talaalka ugu horeeya teetanadu. Talaalkaas muhiim buu xoog iyada ugu yahay. Waxaa kaloo jira in gabadhii miisaankaygu miisaan sax oo dhexe ahaado, waa ina aadna ayna caata u ahayn, hilib badan aanu jirin, waayo waxay saameynaysaa inta uurka ay leedahay ilaa foosheeda. Marka miisaanka in la ilaaliyaana muhiim bay tahay. Waxaa kaloo muhiima in layska ilaaliyo ama gabadha laga ilaaliyo ama iyadoo ay iska ilaaliso stresska, waxaa la dhaha isku buuqa. Dhibaato ku keeni karaa. Waxyaabuu keeni kara waxaa kamid a hooyadii 3da bilood ee ugu horeeya ay ku jirto, waa xilli ugu khatarsan saa sheegnay. Waxaa ku dhici kara ilmihii inuu kasoo qubto sababo badan awgeed. Stress baa keeni kara, gabadhii isku buuqsan ilmuhu kasoo quban karaa. Waxaa keeni kara iyadoo qaado waxyaabo culays ah oo maxaa la yidhaahdaa, hoosta ka iman kara dhiig, marka ilmihii buu noqon karaa. Marka waxa muhiima inay is ilaaliso hooyadu 3dan bilood ee ugu horeeya uurka, ay ku xidhnaato, waa inay ku xidhnaataa goob caafimaad. Waxaa jira 3dan bilood horaan soo sheegnay calaamadahoogii, waa xilligan uu bilaabmo waxaan la yidhaha walacu. Marka walacaasina waxyaabaha ugu adag waxaa kamid a yalaalugada iyo hunqaacada. Marka waxyaabaha lagu yareyn karo, lagama hortagi karo, laakiin waxyaabaha lagu yareyn karo waxaa kamid a in markii aad wax yar intaas ku daydo, markaad soo celiso inaad marba wax yar aad cunto, inaad iska ilaaliso cuntooyinkan urta leh, wax yaroo fudud aad qaadato. Waxaa kaloo kamid a inaad laab ololkiina wuu jiraa isagu. Laab ololkan waxaad sameyn kartaa markii aad cunto cunto, ma ahan inaad markiiba jiibsato. Markaa cunto cabaar baad fadhiyeysaa, markaad jiibsanaysaa, wax kaa yaraanaya laab ololka. Waxaad sameynaysaa barkin baad kusoo tiirsan kartaa si ayna macnaha ayna laabta ku ololin. Marka waxaa iska ilaalinaysaa oo kale cuntooyinka kulul, waxaa basbaas kale iska ilaali. Waxaa muhiim ah inaad ilaashato hurdada, hurdo wanaagsan aad seexato si ay naftaadii u nasato. Waxaa kaloo muhiima inaad biyo badan cabto. Gabadhi inay is ilaaliso, caafimaadkeega ilaaliso weeyaan. Haddaba 3dan bilood ugu horeeya waxaa jira dhibaatooyin kusoo wajihi kara. Waxaa kamid a calaamadahan haddaad aragto, waxaa muhiima inaad si degdega u timaado goobta caafimaadka. Haddii aad dareento casiraad intan dhexda ah, haddii dhiigaad ku aragto isagoo dhiig hoosta kaa socda, waa calaamadaha ugu khatarsan 3dan bilood ee uurka. Waxaana weeyaan inaad si degdega aad u timaado goob caafimaad, sababtoo ah wuxuu noqon karaa ilmihii qubanaya. Markaa inaad hore u timaado isla markaad aragto weeyaan, waa inaad intaas sii jiibsato, aanad nasanoodas odhan macnaha wax kale noqon karaan, laakiin deg deg waa inaad soo gaadha goob caafimaad. Waxyaabaha aad u imanayso waxaa kamida haddaad isku aragto kaadidii oo yaraatay, cuncun hoosta ama qoyaana, kaadidii oo ku gubasa, isku wareega waxaynu u naqaana dhabarkii intaa dhexda oo aad ku garaaca, ur oo kale haddaad aragto adoo inta wax qoyan ka yimaadeen ur ay jirto, waxay noqon kartaa waa infection, ilmahay soo ridi kartaa. Marka waxaa muhiim inay si degdega u timaado goob caafimaad. Waa calaamadaha loo yaqaano calaamadaha halista ay haddii laysku arko ay tahay inaad degdeg u timaado. Marka hooyo, markasta waxaan kuga talinaya inaad ilaaliso caafimaadkaaga. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo dabeecadda qofka isbedeleysa, hormoonada iyagoo keenayaan. Marka waxaa jira in qofkii, gabadhii, dad badan oo macnaha family ahaa gurigii kula noolaa ay macnaha dadkii nacdo, inay dadkii ka fogaato. Marka waxa weeyaan waa hormoonada isbedelaya ayay kamid tahay. Waxaa imanaya oo kale daal, gabadhii way daalaysaa, 24-ka saacadood tacbaan bay ahaanaysaa. Marka waxa weeyaan calaamadaha uurka waxaa loo baahaya inay nasato oo ma aragtay ay nafteeda nasasho siiso. 3dan bilood waxa weeye 3da bilood ee ugu horeeya uguna khatarsan, waxyaabaha saameynta badan keenaya kamid tahay. Hadhow talo haddaad tallaabooyinka aad qaado ay ku xidhnaanaysaa inta uurkaa ka hadhay iyo dhalmaduba. Marka waxa ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa cuntada inaad ilaaliso, inaad bedesho habkaad u noolayd, sababtaa markii hore nafbaad hadda waxay noqotay laba nafood. Waxa weeyaan ilmuhu wuxuu ku xidhnaanayaa hooyadu.
Siday marba caafimaadkeedu yahay. Waa in tallaalada waxaan soo sheegnay la qaato, waa inay is ilaaliso gabadhu, meel goob caafimaad waa inay ku xidhnaato, 3dii biloodba hal mar waa inay timaado, waa inay la socoto miisaankeyga, dhiigeega, waxa iska bedelay. Marka in lagu xidhnaado goob caafimaad waxay u fiican tahay hooyada. Daawo fitamiinada waxaan soo sheegaynaan aad bay muhiim yihiin, gaar ahaan fitamiinka la odhanayo folic acidka. Waxa weeyaan kan ugu muhiimsan. Inta ugu badanna waxa dhibaato ku keenaya waa ilmaha. Hooyada saameyn badan kuma yeelanayo, laakiin waa ilmaha. Koriinka maskaxda oo ta ugu muhiimsan, xubinta ugu muhiimsan jirka ah, taas baa aan si fiican u korin. Ilmihii isagoo macnaha aan dhamaystirnayn xubnihiisii oo ayuu dhalanaya. Marka waxa muhiima in lalagu xidhnaado goob caafimaad, in markasta ay isla socoto hooyadii caafimaadkeeda. Waxaa hooyooyinkeenan miyada jooga laga yaabaa waxaan hilibkan iyo digaagan iyo cuntooyinkan inaanay helin, laakiin waxay heli karaysaa caanihii oo kale, beedkii iyo khudaartan aynu odhano kaabajka iyo kaarootaha iyo waxay helaysa way isticmaalaysaa. Haddii maalinka hesho xabad beeda, haddii maalin kale hesho koob dara caana ah, way ku filan tahay. Marka waxaa muhiima hooyadu inay is ilaaliso, caafimaadkeedana ilaaliso markasta. Sidoo kale waxa iyadna aad iyo aad u muhiima in uu ninkii gabadhii ilaaliyo, inuu markasta la socdo markay dhakhtar tegayso, tusaalahaan kombyutarka isa soo saaraso, markan ay tegaysa ay soo baaraso, markan ay daawooyinka qaadanayso, marba siday tahay. Waxaa muhiima inuu ka warhayo ninkii qabay. Inteena badanna Soomaalidu raggu war iyo wacaaltoona ma hayaan. Intan uurka iska dhaaf, xataa markay gabadhu foolanaysa ay dhalayaan, qof la socdo malaha. Wax la socdo faamili ama hooyadeed ama walaasheed ama faamilka inanka. Marka waxaa muhiima ninkii isagu inuu markasta gabadhii ka warhayo, caafimaadkeeda uu la socdo. Haddii kale waxaa imanaya waxaynu ka duulana ee ahaa stresska. Stresskaasina wuxuu ku keenayaa gabadha in ilmihii uu kasoo qubto. Marka waa inuu markasta ninku ka warhayaa gabadha, uu la socdaa xaaladeeda markasta iyo meel kasta. Waana qodobka u muhiimsan in laga hadlana way tahay. Marka waxaan odhan karnaa hooyadu iyadu 3dan bilood ugu horeeya tallaabooyinkay qaado iyo waxyaabaha ay sameyso waxa ku xidhnaanaya uurka inta hadhay iyo dhalidda ilmaha ay dhalaso iyo ilmahaba ka dhalan doona caafimaadkiisa. Marka hooyinka waxaan kula talinanaa inay is ilaaliyaan markasta, inay ka warhayaan caafimaadkooda, inay ku xidhnaadaan goob caafimaad, inayna iyagu. Waxaa jira hooyooyin aan aqoon darro ay u geynayso oo tusaale ahaan gabadhii ku jirta 3dii bilooda horeeye uurka oon soo sheegnay 3da bilood u khatarta badan ah, inay hooyadii wax culus qaado. Marka culeyskaa qaadaysa wuxuu ku keeni karaa miscarriage ama ilmihii inuu kasoo qubto. Marka hooyinka waxaan kula talinanaa naftoodiina ilaaliya, nasta, ma aragtay, iska ilaaliya waxyaabahan culus. Wax culus looma baahna inaad qaado. Waxaad ogaanaysaa markasta caafimaadkaaga, waayo caafimaadkaaga iyo kan ilmahaba adigu kugu xiran yahay. Marka waxyaabaha u baahan yihiin, u baahan tahay inaad sameyso aan soo sheegnay, waa inaad qaadaa. Waxyaabaha iska ilaalinaysa iska ilaali, iska ilaalisaa. Waxyaabaha calaamadahan haddaad isku aragto waxa weeyaan inaad si degdega u timaado goob caafimaad. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan inaad aragto dhiig socda, hoosta kaa socda, casiraad badan haddaad isku aragto waa calaamad khatara. Waxaa loo baahanyay isla markii inaad gaadho goobta caafimaad ee kuugu dhow iyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka waxaa jira haddaad isku aragto kaadida oo yaraata, cuncun hoosta ah, kaadidu haddana ku gubta, garaac intan isku wareega la idhaahdo ama dhabarkiiyo dhexda garaac fara badana, ur haddaad isku aragto, waxa weeyaan inaad si degdega u timaado goob caafimaad, waayo waxay sheegaysaa inuu jiro infection. Maadaama ilmihii yaryahay, infectionkaasi wuxuu ku keeni karaa inuu ilmihii soo qabto. Marka waxaa muhiima waxyaabaha haddaad isku aragto inaad degdeg u timaado goob caafimaad ee kuugu dhow. Waxaa muhiima oo kale inaad adigu caafimaadkaaga markastaad number one ka dhigto, inaad ilaashato hurdadaada, hurdo wanaagsan aad seexato, biyo badan inaad cabto, inaad nasato, jirkii inuu nasto, waayo waxay imid waxay hormoono badan baa isbedelaya, jirkii isbedel baa ku imanaya. Marka waa muhiim inaad adigu caafimaadkaaga aad markasta number kow ka dhigto ood ilaaliso. Marka waxaan odhan karnaa xilligan 3da bilood ugu horeeyaan waxa weeyaan saddexda ugu dhibaatada badan leh ama waxyaabaha khatarta ay iman karaan. Marka walaciyoo kale haddaan ku noqono, waxaa jira yalaalugada iyo hunqaacada lama joojin karo oo wax daawo oo lagu siinaya ma jirto oo joojinaysaa, laakiin waxaa jira waxyaabaha haddaad sameyso yaraanayso. Marka Hunqaacadii oo kale, markiiba waxaad cuntaa wax yar, markaad soo celiso isku day inaad wax yaroo kale cunto, marba in yaraad cunto. Waxaad iska ilaalinaysaa waxyaabaha cuntooyinkan urta leh. Waxaad cuni kartaa dabiiciya, tusaale ahaan shuuro ama geley, waxaan ur lahayn, dhadhankooguna aaduna u dhibeyn. Marka waxaa kale oo jira inaad iska ilaaliso laab ololka. Waxaa keeni kara ugu badan waa markaad cunto cunto eed markiiba jiifsato. Marka waxa muhiima inaad jiifsan isla markii cunto aad cunto, ay tahay inaad cabaar yar fadhido, deeta marka dambe aad jiifsato. Markaad jiifsanaysana barkimo, laba barkimo inaad isdul dhigto, macnaha madaxa aanad simin iyo jidhka kor xoogaad usoo qaado madaxaaga. Marka waxyaabahan malaha daawasaan sheegano, waa waxyaabaad aad ku yareyn karta un weeyaan laab ololka. Waxa kaloo oo aad sameyn kartaa inaad iska ilaaliso cuntooyinka kulul ee basbaaska iyo waxaale. Cunto iska qabow aad cunto, waxyaabaha kulkulma cunaysid, waayo waxay keenayaan inay laab olol badan kugu sameeyaan. Marka waxaa muhiima inaad aad markasta aad kor usoo jiifsato, cuntadiina aanad isla markiiba ku jiifsan. Waxay kaa yareynaysaa heartburnka waxaa la dhahaa laab ololka. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan waxa weeyaan waxay isbedelaysaa qofka dabeecadiisii, suu dadka ula dhaqmayay, hadalkiisii, waxaana u sababa hormoonadan isbedelaya. Marka waxaa loo baahan yahay faamilka ku nool guriga, ninka qaba gabadha iyo faamilkooga ama faamilkeyga, dadka aqalka jooga, inay aada ugu dulqaataan, sababtoo ah waxa weeyaan weji cusub oo ay gashay hooyadii. Waxa ku imanaya inay dadkii o dhan, waxa laga yaaba in dadka dhan inay nacdo, inay rabinba qof inay la hadasho, inay qol isku soo xidho, ama qofkii la hadla ay si kale ugu jawaabto. Marka dulqaadkana waa loo baahan yahay. Waxaa ku imanaya daal fara badan iyo inay tabcaan noqoto, oo inay macnaha hadalkii, tusaale ahaan hadalkii soo celintiis inay dhib ku noqoto, kicidii wixii inay qof jiifa una haato. Marka waxa weeyaan waxyaabaha uu keenayo uurku. Waxaana loo baahan yahay in markasta gabadha la ilaaliyo, iyaduna is ilaaliso intay karaso. Marka waxaan odhan karnaa saddexdan bilood ee u horeeya waxa weeyaan saddexda bilood ee ugu adag ee uurka uu bilowga yahay. Iyadiibaa u baahan in xataa iyadii la ilaaliyo, waayo waxaan hooyada ugubka markay tahay oo kale waxan way ku cusub yihiin. Laga yaabaa iyadu inay stresska iyaduba inay isu keento, isku noqoto, oo macnaa qofki markuu cuntadii cuni kari waayo, uu markasta tabcaan noqdo, dadkii uu hiifo, una rabin qof inuu la hadlo isagiibaa. Markaa waxaa loo baahan yahay in loo dulqaato gabadha intaa ugubka ay tahay, in iyada lafteeda la ilaaliyo muhiim bay tahay. Cuntooyinkana saynu sheegnay waxay qayb weyn ka qaadanayaan caafimaadka hooyada iyo ilmaha dhalan doona, ayaday ku xidhnaanaysaa. Marka waxaa muhiima cuntooyinkeeda inay kantaroosho, waxyaabaha ay cunayso iyo waxyaabaha ayna cunayn, inay markasta ku xidhnaato meel caafimaad, inay saddexdii biloodba halmar timaado, la eego inta garaam ee dhiigeygu marayo, inuu kor u kacay, inuu hoos u dhac jiro, miisaankeyga in lala socdo, kombyutar in la saaro, in la eego ilmaha koriinkiisa iyo hadba siduu yahay. Marka waxaa muhiima in gabadhu ay ku xidhnaato goob caafimaad ama dhakhtar ama xanaano marba kiyada u dhow. Marka waxaan odhan karnaa hooyadu caafimaadkayga marba si ay u ilaaliso iyo tallaabooyinka ay qaado hadda saddexdan bilood u horeeya ayay ku xidhnaanaysaa caafimaadkeeda inta dambe iyo ilmaha dhalan doono caafimaadkiisuba. Marka hooyo is ilaali. Hooyinka miyiga jooga oo kale in magaalo meel magaalo u dhow aan joogin, waxaan kula talin lahayn inay marka ugu horeysa ee saddexda bilood ku jiraan ugu horeeya uurka inay imaadaan, hadday karayaan saddexdii bilood mar inay soo booqdaan. Kuwan jooga magaaladana inay iyagu markasta iyagu is eegaan, waayo way ka jaanis badan yihiin kuwan jooga miyiga. Marka hooyooyinka miyiga jooga waxaa loo baahayay inay cuntooyinkooda ma helayaan koley hilib iyo digaag iyo waxyaabahan aan sheegano. Waxaa u fududay helayaan waxa weeyaan beedkii iyo caanihii iyo khudaartii, kaabajka, kaarootaha, waxaas inay isticmaalaan. Waxaa jira hooyooyin miyiga jooga oo iyagu waxay isticmaali lahaayeen caanihii wixii dib magaalada u keenaya, si ay macnaha ay dhaqaalo uga soo kordho, dibna ugu celisa reerkeyga. Marka waxaan odhan lahayn adigaa u baahan inaad caan isticmaasho, adaa u baahan inaad wax nafaqala cunto. Caafimaadkaaga iyo kan ilmuhu wuxuu ku xidhan yahay hadba saad hadda tallaabooyinkaad qaado. Marka waxaan odhan karnaa waa inay ku xidhnaataa goob caafimaad, waa inay mar kasta saddexdan bilood ugu horeeya markay joogto. Waxaa aada u muhiima shaybaadhaday qaadaso. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan loo yaqaano cudurro la iskugu gudbiyo galmada.
Waxa weeyaan inay iska eegto ninka laftiisa, waa inuu eego, ma ahan gabadha in la baaro, ninka laftiisa waa in laga eegaa. Waxaa laga eegayaa isaga laftiisa waxa weeyaan inay xanuunada uu iska baaro. Waxa weeya inuu isagu markasta gabadha la socdo, isagu inuu markasta gabadha dhakhtarka u raaco, isaga laftiisa waa inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, sababtaa hooyada hadday caafimaad qabto ase ninkiina caafimaadkiisu sax ahayn, kolley waxba xanuun buu soo gudbinaya. Marka waa inuu ninka laftiisu is ilaaliyo, isagna caafimaadkiisu waa muhiim. Ha haddii ma aragta ay xanuun ay iska helaan, tusaale ahaan UTI-ga xanuunkan la idhaahday, infectionka laga helo gabadhii, ninkii laga helo, waa inay isdaaweeyaan labadooda. Hal mar baa la wada daweynayaa, waayo lama daweyn karo hooyadii oo keliya ninkii oo xanuunkii qaba. Marka labadooda hal mar in la daaweeyo weeyaan. Waxa weeyaan ninkuna markasta waxaa leenahay ragga Soomaaliyeed, hablaha ka warhaya, dumarka raaca dhakhtarada, caafimaadkooga la socda, markay computer marayso, markay shaybaadh iska qaadaso, daawo hadday doonanayso, markasta waa inuu ninkii la socdaa, waa inuu support gareeya, waa inuu taageeraa gabadhiisa, sababtoo ah marxaladan uurka ma aha wax sahlan. 3dan bilood ugu horeeyaan wayba kasii xag jiraan oo wax ku cusub gabadhii markay ugubka tahay. Marka gabdhaha waa in aada loo ilaaliyaa, gabdhaha ugubka ah, rag waa inay ilaaliyaan. Hooyadu marka ay dhowr dhasho kolley wixii way la qabsanaysaa oo maaragtay daawooyinkii iyo inay is ogaato iyo dhakhtarkii iyo wixii oo dhan iyadaaba hore usoo martay, marka way garanaysaa. Marka waxaan odhan karnaa calaamadahan soo sheegnayna waxaan markasta ku celcelinaynaa in hadday isku arkaan deg deg ay u yimaadaan goob caafimaad. Inay hooyada iska ilaaliso waxyaabahan culus ee la qaadayo, wuxuu ku keeni karaa ilmihii inuu kasoo qabto. Waa inay iska ilaaliso. Markaa haddaad isku aragto calaamadahana, degdeg dhakhtarka u timaado. Dhiiga hoosta ka socda oo kale, casiraad laga qabanayo, dhiiguna waxa weeyaan calaamada ugu weyn ee sheegaya ilmihii inuu socdo. Markaa si degdega oon sugitaan lahayn goob caafimaad ha u timaado. Infectionkuna wuu ku badan yahay Soomaalida haddaynu nahay, wuu ku badan yahay dumarka. Marka hore waxaa laga yaabaa intay iska eegto markay inanta tahay iyadoon lahayn, hadhow toole markay uur yeelato laga yaaba inuu ku dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo nadaafadda. Nadaafadda waa muhiim, waa inaad ku dadaasho. Haddaad isku aragto kaadidan oo yaraatay, kaadidii oo inta yaraatay ku gubasa, garaac intan dhabarkiiyo dhexda ah, cuncun hoosta imanaya, ur, waxay sheegaysaa calaamad infection weeyaan. Marka waa in si degdega dhakhtarkaada u timaado si lagaaga daweeyo, waayo waxay kuu keeni kartaa dhibaato ka badan haddaad isku sii eegto. Waxay keeni kartaa ilmihii inuu kaa qobto. Markaa waa inaad goob caafimaad sida ugu dhaqsaha badan loogu timaadaa. Waxaan kula talinaa hooyooyinka inay ilaaliyaan caafimaadkooga, inay ilaaliyaan caafimaadkooga, aad ay u ilaaliyaan, sababtoo ah caafimaadkaaga markastoo ilaaliso waxaa imanaya ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta. Muhiimaduna waxa weeyaan in la helo hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba. Marka is ilaali hooyo, ku xidhnow goob caafimaad, caafimaadkaa ka warhay. Haddaad isku aragto waxyaabo aan waxaaga caadiga ahayn, tusaale ahaan madax xanuun oo kale, waa inaad deg deg u tagtaa meesha kuugu dhow caafimaadka ah. Waxaa loo baahanya inaad ilaaliso caafimaadkaaga si ilmahaagana uu caafimaad qabo, aadna si caafimaad qabta aad ilmihii aad u dhasho iyo ilmo caafimaad qabo. Marka waxa weeyaan inaad hurdadaada ilaaliso, si wanaagsan u seexato, xilli hore seexato, inaad biyo badan cabto, jirhkii inuu nasto waa muhiim. Marka waxa weeyaan hooyadu inay is ilaaliso, inay meel caafimaad ku xidhnaato. Waxaa jira hooyooyin miyada oo kale, hooyo aan maskaxiyan aanu caafimaad qabin. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinkaas oo kale, iyadu isma oga uur bay leedahay, laakiin ma garanayso intii biloodii ku jirto. Laga yaaba goob caafimaad inayna hore u tegin, maba garanaysa xataa intii bilooda ay tahay. Markuu hooyo dhimirka ah waxaa loo baahan yahay waalidkaas inantaa dhalay ama waalidka wiilka dhalay ee faamilka ee guriga kula nool ama og in hooyadii se ugu dhaqsaha badan loo geeyo dhakhtarkan caafimaadka ee maskaxda. Kaasaa horta awalan in la geeya ah si daawooyinka loo siiyo dhimirka. Hooyada maskaxaan marka caafimaad qabta ayaa jir ahaan la eegi karaa. Marka waxaa muhiima in kiniinada hooyada loo bilaabo, maskaxdeeda caafimaadka kow laga bilaabo. Marka ay caafimaad maskaxda caafimaad qabto ayaaba jirkiina loosoo gudbaya. Marka maskaxda markasta horeysa. Marka waxaan leenahay hooyinka miyada ee og ama inanteedu inan maskaxdeedu caadi ahayn, ma aha in la qariyo, ma ahan in guryaha lagu haysto, waayo hadhow tooleyada ma caafimaad qabto, ilmihiina waxba ka horeeyaba iyadii. Marka iyada in la daweeyo weeyaan, iyada in dhakhtarka la horkeeno weeyaan. Marka waxaan odhananaa hooyooyinku dhakhtarada ha ku xidhnaadaan, ha iska warhayaan, ninku gabadhiisa ha ogaado, caafimaadkeeda ha la socdo, iyo marba waxay ku sugan tahay ha u raaco.
Dhakhtarada markay ballanta leedahay ay tegayso, markasta waa ninku gabadha caawiyaa, waay wax badanba iyada u tarasaa maskaxiyan iyo nafsiyanba. Marka ninku waa inuu gabadhiisa ag joogo. Ragga Soomaalida gabdhahooga ha ogaadaan, gabadha ha laga warhayo. Welibana markay ugoga tahay waa marka uu khatarsan tahay ilmaha kuwa dhibaatadiisu leeyahay. Waxa weeyaan waxaan hore umay soo marin, iyadaaba stress isku ridaysa. Xataa hadday caadi tahay, markay hooyadii cuntadii cuni weydo, marka ay ma aragtay ayna ay matag badan yeelato, marka ay dadkii wada hiifto, ayadaa dib isugu noqonaysa. Marka waxa weeyaan in gabadha laga warhayo, in ninkii ka warhayo, iyadoo inay caafimaadkeega ilaashato, inay goob caafimaad ku xidhnaato aad bay muhiim u tahay. Marka hooyinka waxaan leenahay caafimaadka ku xidhnaada, goobta caafimaad ku xidhnaada, iska warhaya, caafimaadkiina ilaaliya. Waxaan rabnaa inuu taaganahay u shaqeynaa xarumaha caafimaadka haddaan nahay bahdi caafimaadka, waxa weeyaan hooyo caafimaad qabta inaan helno iyo ilmo caafimaad qaba. Marka hooyo is ilaali, caafimaadkaaga ilaali. Markastoo caafimaadkaaga ilaaliso, ilmo caafimaad qaba imanaya, adaa ka horeeya ilmaha. Adigu is ilaali si ilmahaagu ilmo caafimaad qaba u noqdo. Marka saddexdan biloodna saan u sheegnay waa saddexda bilood ee ugu adag ee wax kasta ay imanayaan. Walaciiba halkiisa jooga, waxa jooga fikirkii, waxa jooga qofkii oo jirkiisa isdhimayo. Marka waxaan leenahay isbedelka imanaya waxaa loo baahan yahay inay gabadhi la qabsato, inay caafimaadkeyga goob caafimaad ay kusoo noqnoqoto, inay caafimaadkeyga ilaashato, calaamadihiina hadday isku aragto inay dhakhtarka hore u gaadho ama goob caafimaad. Marka waxa markasta muhiima, hooyo caafimaad qabta marka la helo ayaabaa la helayaa ilmo caafimaad qaba.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Idil Maxamuud Cabdi oo ah kalkaalise caafimaad. Waxaanay ahayd qeybtii labaad ee toddobaadkii hore ee taxanahaasi caafimaadka hooyada. Gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ayaa dhegaystayaa la soo gaadhay, iyada oo taxanahaasina toddobaadka dambe qeyb kale oo xiiso badan aynu ku soo qaadan doono. Heesta ugu dambaysa aan idinku dhaafaynaana waa heesta halkudhigeedu yahay Tudhi Waayihii Caashiq. Waa mid ka mid ah heesaha ay qaado Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Taabala adduunyo ama tagtee, taabala adduunyo ama tagtee, matala matala maba tallaabsan karaaye, tudhwaayihi caashiq may taabay. Matala matala maba tallaabsan karaaye, tudhwaayihi caashiq may taabay. Meel tilmaaha wacan buu tarigiga baxaa, meel tilmaaha wacan buu tarigiga baxo, Caashiq maytabe. Matala matala mabatalaabsan karaye. Tudhiwaayihi caashiq maytabe. Mid jacayl tabcayo ticaysanahayo. Mid jacayl tabcayo ticaysanahayo. Matala matala mabatalaabsan karaye. Tudhiwaayihi caashiq maytabe. Matala mabatala mabatalaabsan karaye. Tudhiwaayihi caashiq maytabe. Tuubtii wadnahu ku taagan yaho. Tuubtii wadnahu ku taagan yaho. Matala matala mabatalaabsan karaye. Tudhiwaayihi caashiq maytabe.
Matala matala ma tallaabsan karaye, tudhwaayihi caashiq maytabe.